Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dalka ka mastaafurisay boqolaal qof oo ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo mar kale Farmaajo iyo Rooble ugu baaqday inay ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda. Golaha wakiilada Somaliland oo meel mariyey mooshin wax lagaga bedelayo darajooyinka degmooyinka. Dowladda Qatarna waxay markii ugu horreysay qabanaysaa doorashada baarlamaanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Ciidamada booliska Somaliland ee magaalada Laascaanood ayaa raafay dad ka soo jeeda dalka Soomaaliya oo ku dhaqan magaalada Laascaanood, sida uu taliyaha booliiska gobolka Sool warbaahinta u sheegay. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Sool, Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo laga waraystay sababta keentay in ay mastaafuriyaan dad ka soo jeeda dalka Soomaaliya oo ku dhaqan gobolka Sool ee Somaliland, ayaa sheegay in dadkaasi ay yihiin ajaanib aan Somaliland u dhalan.
Waa noo ajinabi oo Itoobiyaanka iyagu waa suuqaaya mid, sidaa darteed baan uga raafaynaa, waan u ogolanay sii joogaan.
Taliyaha oo wax laga weydiiyey sida ay noqonayso xaaladda dadka rayidka ah ee boolisku mastaafurinayaan ayaa waxa uu yidhi:
Sacuudiga laga soo tagxeelo ma bay la xaalad yihiin dadka Sacuudiga laga soo tagxeelo bay la xaalad.
Waxaa gobolka Sool ku sugan wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo gobolka u jooga indhaindhaynta iyo xaluhelista xaaladda ammaanka ee gobolka oo aan fiicnayn, kadib markii saraakiil xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ka tirsan dila lagu geystay. Xukuumadda iyo saraakiisha ammaanka midna ma caddaynin in raafka dadka ka soo jeeda dalka Soomaaliya ay sabab u tahay dadaalada lagu adkaynayo amniga gobolka, marka laga yimaado hadalka taliyaha booliiska ee ahaa in ay yihiin ajaanib. Beesha caalamka ayaa mar kale ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble inay ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda, ayna sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ah ee lagu xalinayo khilaafaadka. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka waxa ay welwel loogu muujiyey hubaanla'aanta siyaasadeed ee socota, taasi oo sii kordhinaysay halista dib u dhac kale oo ku yimaada geeddi socodka doorashada Soomaaliya. Beesha caalamku waxa ay sheegtay inay ka xun tahay jaawareerka ka dhashay hoggaanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda, kuwaas oo waxtarkoodu muhiim yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xaaladda nabadgelyada ee dalka. Saaxiibada caalamku waxa ay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaadhaan heshiis si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyada doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-kii Maaris 2021, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha caalamka. Baaqa beesha caalamka ayaa ku soo beegmaya xilli uu weli taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhex aloosan madaxda Soomaaliya, iyadoo khilaafku uu saameeyey hay-adihii amniga oo laba garab u kala qaybsamay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxaa la hor keenay laba mooshin oo wax lagaga bedelayo xeer lambar 23 oo ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Labadan mooshin ayaa ka hore waxaa lagu dallacsiinayey darajooyinka 29 degmo, halka mooshinka labaadna lagu dallacsiinayey saddex degmo oo magaalo madaxyo u ah qaar ka mid ah gobollada Somaliland. La taliyayaasha sharci ee golaha oo xeer hoosaadku waajibinayo inay ka tala bixiyaan ayaa sheegay in labada mooshin ka koowaad jabay, mooshinka labaadna uu sharciga waafaqsan yahay.
Anigoo ka duulaya qodobka koowaad ee xeeroosaadka, qodobka 42aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka, anigoo ka duulaya Isla qodobka 42aad faqradiisa afraad, anigoo ka duulaya qodobka 42aad isla faqradiisa sideedaad, waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu xeer hoosaadka waafaqsan yahay. Sidaa awgeedna waxaan golaha usoo jeedinayaa inuu waajibkiisa ka guto.
Markaanu eegnay qodobka 42aad ee xeerasaadka golaha wakiilada, waxaa noo soo baxday, isla markaana annaga go'aankayga ansixintu uu yahay, mooshinka sharci ee ku salaysan kor u qaadista darajooyinka degmooyinka dalku oo waa inuu marka hore ku salaysnaadaa nuxur ama qodob ee aanu ku salaysnayn aragti, siduu qabo qodobka 43aad ee xeerasaadka golaha wakiilada xubintiisa saddexaad faqradiisa taa. Sidoo kale markanu derisnay nuxurka soo jeedinta mudanayaasha oo ku salaysan in goluhu kor u qaado degmooyinka darajooyinkoodu yihiin D oo uu ka dhiga C, sida ku xusan 29-ka degmo ee mudanayaashu soo gudbiyeen, waxay khilaafsan tahay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, wax ka beddelka xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, xeer nambar 23/2019, faqradiisa toddobaad iyo 12aad iyo qodobka 109aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 43aad ee xeerasaadka golaha wakiilada xubintiisa saddexaad. Sidaa awgeed mooshinkaasi uu jabay, sharcigana ma waafaqsan.
Mooshinka ansaxay oo dallacsiinaya saddexda degmo ee Caynabo, Taleex iyo Balligubadle oo hore uu ahaa darajada C ayaa waxaa hadda loo dallacsiiyey darajada B. Golahana cod gacantaaga ku ansixiyey mooshinkaasi.
Natiijadu waxa weeye 35 xildhibaan way ogolaadeen, 12na waa diideen, 15na way ka aamuseen, sidaasuna ku ansaxay.
Dadka reer Qatar ayaa Sabtida maanta ka qaybgalaya codayntii ugu horraysay ee baarlamaani ah ee dalkaas uu qabto, taasoo muujinaysa astaan dimuqraadiyadeed, laakiin ay falanqeeyayaashu ay sheegayaan in aysan horseedi doonin in ay talada ka wareejiso qoyska boqortooyada ee dalkaasi ka taliya. Sidaasina waxaa warisay AFP. Waxaa loo codaynayaa 30 xubnood oo ka mid noqonaya 45 xubnood ee golaha shuurada, kaas oo ah golo leh awood xadidan, uuna hore u soo magacaabi jiray amiirka dalkaasi. Ilaa 101 musharax oo ka badan saddex meeloodow meel musharaxiinta ayaa tartanka iskaga hadhay ama ka tanaasulay ka hor galabnimadii maanta, sida laga soo xigtay TV-ga ay dowladdu maamushay Qatar TV. Waxayna tallaabadaasi u muuqataa mid ay ku taageerayaan musharaxiinta kale ee deegaan doorashadooda. 183 musharax ayaa ku hadhay tartanka loogu jiro 30-ka kursi ee golaha shuurada, iyadoo 15-ka kursi ee dhimanna uu soo magacaabi doono amiirka dalkaasi. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in go'aanka ah in doorasho la qabto uu dalbanayay dastuurkii 2004-tii, laakiin marar badan dib looga dhigay wax loogu yeedhay danaha qaranka, iyadoo ay doorashadani imanayso xilli ammaanka si weyn loo adkeeyey oo ay Qatar ay isku diyaarinayso martigelinta koobka adduunka ee 2022-ka. Waa hab ay ku muujinayaan inay u dhaqaaqeen jihada saxda ah iyo in ay doonayaan inay gaadhaan ka qaybgal siyaasadeed oo badan ka hor ciyaaraha koobka adduunka, ayuu yidhi Luciano Sakara oo bare ka ah jaamacadda Qatar. Golaha shuurada ayaa loo oggolaan doonaa in uu soo jeediyo sharciyadda, ansixiyo miisaaniyadda iyo inuu wasiirada u yeedhi karo, laakiin amiirka oo ah kan ugu awoodda badan ee dalkaasi ayaa leh ama adeegsan kara awoodda diidmada ee loo yaqaano veto power. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.